Ogtahay in Itoobiya ay ku nool yihiin dad cabaya dhiigga lo'aad si ay u buurnaadaan? Haa, waa qowmiyad Bodi. Waa dad leh dhaqan la yaab leh, kaasoo ka yaabiyey dhammaan dadyowga dunida ku nool. Qowmiyadda Bodi waxay ku nool yihiin dooxo Omo ee Koonfur galbeed Itoobiya. Waa xoolo dhaqato iyo beeraley yaryar, waxayna aad ugu tiirsan yihiin geela, lo'da iyo dhulka beeraleyda ah. Waxay ku hadlaan luuqad la yidhaahdo Mi'in, taasoo ka tirsan laanta Nilo Saharan ee luuqadaha. Sanad kasta wiilal dhalinyaro ah ayaa lagu tartansiiyaa cidda noqonaysa ninka ugu buuran qabiilka. Muddo 6 bilood ah ma dhaqaaqaan mana shaqeeyaan, waxayna cabaan dhiig iyo caano oo keliya. Waa tartan caan ah oo lagu magacaabo Kail. Ninka ugu buuranna waxa uu ku guulaystaa inuu noqdo ninka ugu sharafta badan qabiilka. Bodi waa dad jirkooda ku qurxiya farshaxan gooni ah ama calaamado gooni ah, kuwaasoo muujinaya dhaqankooda la yaabka leh. Waxayna xirtaan dhar dhaqameed kooban, waxayna rumaysan yihiin in nabaradaasi ama waxyaabahaasi quruxda badan ay yihiin mid ka duwan dadyow ku nool dalka Itoobiya. Qowmiyadda Bodi waxay wajahayaan cadaadisyo badan sida dhul la'aan, mashaariicyo biyo xireen la'aan ah iyo sidoo kale dhaqankoodii oo lumaya sababo la xiriira dalxiis iyo siyaasado cusub oo ka dhashay dalka Itoobiya. Bodi waa dad cajiib ah oo ilaaliya dhaqankooda. Xitaa dunida casriga, taariikhdooda iyo habnololeedkooda waa cashar ku saabsan adkeysiga iyo aqoonsiga. Lo'da waxay u tahay xoolo qiimo weyn leh agtooda, waxayna u adeegsadaan cunis iyo sidoo kale dhiigooda oo ay cabaan. Ragga iyo dumarka waxay jirkooda ku sameeyaan farshaxano muujinaya qaab ay isku aqoonsadaan. Waxayna xirtaan dhar kooban, waxayna isku qurxiyaan iyadoo la isticmaalayo hargaha xoolaha, beedhadh iyo sidoo kale dhoobo. Qowmiyaddan ayaa ka mid ah qowmiyadihii ugu horeeyey ee dalka Itoobiya, waxayna aad loogu dhaliilaa qaabkooda oo ah qaab ka duwan dadka casriga ah sida ay u nool yihiin. Siyaasadda cusub ee Itoobiya ayaa dadkan ku dhalisay inay noqdaan kuwo gooni isku taag ah oo dhaqankoodii hore ku istaagsanaada oo aan waxba ka bedelin. Waxaana dadkan aad loogu dhaliilaa marka la eego dalka Itoobiya inay yihiin dad lo'da si gooni ah u isticmaala, sababtoo ah in dhiigga lo'da la cabo waa wax ka duwan dhaqanka Itoobiya.